Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Martida Toddobaadka oo alaba aad nooga barateen inaan xiliyadan oo kale aan hawada inii soo marino. Haddaba barnaamijka Martida Toddobaadka alaba waxaynala socodsiiyaa islamarkaana inii soo diyaariyaa waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Waxaana kusoo qaadanaa barnaamijka alaba dadka abwaanada, qoraayada, jilayaasha iyo weliba cid kasta oon isleenahay markaasi bulshada wax ayuu kusoo kordhin karaa. Barnaamijka Martida Toddobaadkana waa mid u furan bulshada gebi ahaanteedba, islamarkaana ay kusoo bandhigan karaan fikir kastoo ay markaasi ay aaminsan yihiin amaba fikir ay isleeyihiin bulshada inteeda kale waad dheer tahay. Haddaba toddobaadkani barnaamijka Martida Toddobaadka waxaa marti ugu ah waa hal abuur Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hal abuurada da-da yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah SRTV.
Aad iyo aad baan Dhawahay Luqmaan Cadde, waana kaaga mahad celinayaa.
Waayahay, magacaagu baan ku dhawaaqnay. Waxaan jeclaan lahaa inaad si yaroo kooban backgroundigaaga aad usoo dhigto, aan idhaahdo taariikhdaada oo kooban, meeshaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Luqmaan Cadde. Marka anigu waxaan ku dhashay agagaarka magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan waxaan kusoo isla markaana waxaan kusoo barbaaray isla aagaasun Dhagaxbuur. Waqtigii dambe anoo da-yar oo waqtigaa qaan gaadhin waxaan galay xabsiga dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida, ama gaar ahaan loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Waxaan kasoo baxay muddo sanad iyo bilo ka hor ah. Marka taariikh nololeedkayga waxaan intaa wax dhaafisan malaba, intii dambena xagga Jigjiga, caasimadda deegaanka baan ku noolaa.
Waayahay, waxaad ka shaqayshay inaad jeelka aada soo martay. Jeelka waqti inta la-eg ayaa markaasi aad ku xidhnayd? Sababta lagu xidhaysa maxay ahayd?
Iyo anu jeelka waxaan ku xidhnaa 4 sano iyo 5 bilood. Sababta la ii xidhayna waqtigaas waxay ahayd kolley dadki ciddii la isu xidhi jiray unti ONLF baa tahay bay ahayd sababtii la ii xidhay. Sababtii aan xidhnaana taan bay ahayd.
Waayahay, ONLF 4 sano ka hor iyo muuqaalkaaga hadda isma yeelanayaan. Marka adoo markaasi qaan gaadhin miyaa lagu xidhay mise ya?
Ha, anoo qaan gaadhin baa la ii xidhay. Waayo waxaan u malinayaa dadkii ugu yaraa, ugu yaryaraa ee xabsiga ku xidhnaa Jeel Ogaadeen baan waqtigaas ahaa. Waqtiga dambe waan ku dhex barbaaray dee, waan ku weynaadayba.
Waa gartay. Markaasi ONLF baa tahay baa lagu yidhi, markaasi arrintaas lagugu soo eedeynayey, dhibka marka lagaga dhigay miyaad ahayd mise wax markaasi malaawala lagu qabtay bay ahayd?
Niyow, taageer ahaan waan taageeri jiray, balse laakiin waqtiga iyadaa wax la igu soo qabtay ma aysan jirin. Marka cid waqtiga iyadaa wax la igu ogaana mayna jirin. Shaksi baa iskaga soo qabtay, kadibna isagiin baa igu soo dhaartay un saas baana la igu soo xukumay.
Waa gartay. Waa tahay, dhanka jeelka dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa dhanka sugaantaada inaan dib ugu soo laabano. Wiil aada u daayar ayaa tahay. Sugaantu xaggee bay kaa soo gashay? Ma hidda raacdayba, ma hiba oo Ilaahay gaaraydu kuu siiyey? Bal dhankii sugaantu ay markaa ay kaa soo taabataan jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinayaa. Niyow, hiddo waan u leenahay. Run ahaan saad garanaysa Aadan Sheekh Abaadir, abwaankii waqtiga dhimaa deegaan ku dhintay, baa aniga laba walaalna kala dhashayba.
Allah naxariisto.
Markaas hibo waan u leenahay, in badan oo kamid a familkaygana way leeyihiin hal abuur. Marka waa hibaan odhan, waxaan dhihi karaa mataqaana waa hiddo caadi ah.
Waayahay, sugaantaadu waa noocma marka? Maad maasotaa mise waad gabaydaa mise labaduba waad isku darsatay?
Iyo waan isku dayaa labadaba. Kolley anigu abwaan weyn ma ihi, hal abuur saas oo macnahaan caana ma ihi, balse laakiin labadaba markaan rabo inaan wax sameeyo labadaba waan isku dayaa, waanan ku sameeyaa wax.
Waayahay, waqti inta la eg ayaa marka sugaantan aad isku aragtay, goorma ayay ahayd marka aad dareentay inaad wax tirin karto ama aad curin karto?
Niyow, waan yaraa, aad baan u yaraa. Waxaan u marinayaa dhowr iyo toban ilaa 12 meelahaasaan ahay waqtigaan dareemay inaan wax tirin karo ama aan wax curin karo. Balse laakiin chance waqtina maan u helin inaan fikirkaygaan bulshada la wadaago, iyadoo ay sabab u ahayd waqtiga hore xukuumaddii hore ee halkan ka jirtay wax ka baxsan iyagu waqtiga iyadaa wixii ay interest garaynayeen cid la iman kartay ma aysan jirin. Marka niyo anugu inta badan waxyaabaha danaha ummadda Soomaaliyeed, weliba Soomaali weyn baan isaga ololeeyaa. Marka saas darteed maanan fursad aan kula wadaago bulshada aaraahdayda ma aanan helin, maadaama inadiga caqli badan ay jiraan, kuwa iga abwaansan ay jiraan, kuwa iga hal abuursan ay jiraan, kuwa iga aqoon badan ay jiraan. Balse laakiin haddana aragtideydii yarayd gaabnayd fursad aan kula wadaago bulshada kale ee Soomaaliyada walaalada marra maanan fursad u helin hadda ka hor.
Waan gartay. Waayahay, waan usoo laaban doonaa dhanka su-aalaha. Aan guda gallo gabayadaada iyo maasooyinka kala duwan ee markaasi adigo aad samaysay. Xaqiiqdii gabayo aada u tiro badan iyo maasooyin badanba waa leedahay. Wiil daadaadii iyo maasooyinka iyo gabayada aad tirisayna isma lahan xaqiiqdii. Marka bulshadu waxay naga sugtaaba Bal wiilka Maxamed wuxuu sugaanta noo hayo markaasi maad nagu soo harqisaan bay leeyihiin. Waxaan soo qaban doonaa gabay ka mid ah gabayadaada oo lagu magacaabo Garwaaqsi. Garwaaqsi goorma ayaad tirisay, muxuuse ka hadlaya?
Garwaaqsi waxaan tiriyey muddo eeg aan fogeyn. Waxaan u malaynayaa inay waxa kasoo wareegtay muddo aan umalay bil ma gaadhin hadda waqtigaan tiriyey. Gabaygan wuxuu ku aadan yahay Soomaalidu iyo tafaraaruqeeda iyo habka maanta nidaamka Geeska Afrika iyo isbeddelkiisa. Run ahaan Soomaalidu waxay tirahdaa ninkii seexday wasiciiso dibi dhale bay tirahdaa Soomaalidu. Marka saas darteed Soomaalidu tafaraaruqeeda, kala qayqaybsanaanteeda iyo habka ay tahay iyo geeska maanta isbeddel ku wado ayaan kaga hadlayaa. Marka gabaygana saas baan ugu talagalay, saas baan ugu soo diyaariyay.
Waya, inaad noo guda gasho ayaan jeclaan lahaa markan Garwaaqsi.
Insha Allahu taala. Haye. Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Geeraarka waanigii ka tegey gebiyahantiye, markuu guri abaareed noqdaan gooyayoon xidhaye, imikuu gugi horayoo gala jab weeyaane gaawaha, imikuu gugi horayoo gala jab weeyaane gaawaha haddaa loo cugtaa gorofyadiisiiye, aniguna waxaan gaxsanaa waan godlanayaye, murtida iga guray haatan baan soo gudbinayaaye. Gobanima ninkii lala rabe lagu gargaarayo, guuluhu wuxuu siinayaa garashadiisiiye, gardarana ma fiicniyo inaad godob ku fantaye, iniyay gartaaduna lunto lagugu geraro oo aad goob bannaan taagan tahay waa gabbanimoe, geediga ka raro haatan bay kugu gandoodaaye. Gunta iyo gunaanadkaan sii gacan togaalayne, nin waliba garaad ku hayuu goolku dhaliyaye, ila gara ujeedada anoon gura fogaynaynin oo garteydana isi xalku kala gad weeyaane. Dhaqdhaqaaqa geeskani wada waa mid guda weyne, qaar bay gudguda roobu tahay ceelangoyhayne, annaguna gallaan taaganahay guri abaareede, ummadda la kala gooyaye gobolla loo qaybshay ee gumaystuhu ka dhigay duulal kala gaara, ee mid kastaaba calan gaar ahaaneed sudhaya guudkiisa, galooftan iyo dagaal say u geli waanan garan hayne. Tanka gudub go'aankan rabaan soo giraangirine, tanka gudub go'aankan rabaan soo giraangirine, garyaqaan midkii laga dhige golaha loo dhibo, mid kastaaba xeer u gooniyume la galayaye, gaftaashiyuu mar hore Yurub ku noo geystay oo weli gadiisii abaagurada noo saaran, in badan baan gilgilanoon isnidhi tuura gebilkiisa, in badan baan gamuun haysanoon galab caraabaynay, in badan baan galay iyo baxay lahayn geeshash xoog badane, markii aan guntiga nuujiste libin ku geeraaray, gaawaha waxaa i gembiyey reer galbeedadane, gaawaha waxaa i gadiyey reer galbeedadane, gadaafaha oon sii tirsha waa kun godoboode, mana gaasirayaan haddaan gallin ka sheekayne, bal garwaaqsa Soomaaliyay fahanku waa guule.
Garwaaqsi intaas ku edliya.
Intaas ku dhan.
Maasha Allah, gabay cajiib ah oo markaasi xaqiiqdii ka hadlaya in markaasi midnimada iyo tafaraaruqa hadda ka jira in midnimo loo bedelo ayuu ahaa Garwaasi, oo markaas guud ahaan aada Soomaaliya aad kula hadlayso. Waa tahay, xaqiiqdii meel habboon ayaad gabaygaaga aad ka tirisay, kuna habboon gabay in laga tiriyo iyo weli maasooyinba, sida markaas Soomaaliya gebi ahaanba ay far ay u noqon lahaayeen, kala qayqaybsanaantana ay markaasi ay uga bixi lahaayeen. Aad baanu kaaga mahadcelinaynaa, Halabuur Maxamed Sheekh Cabdi. Xaqiiqdii daadaada iyo halka aad ka hadlayso waa wax La jiray aada u kala weyn. Aan ka gudbo intaas garwaaqsi. Waxaan soo qaban doonaa gabay kale oo la yidhaahdo Digniin Culus. Xaqiiqdii magaca gabaygu waa magac cajiiba. Markaad magaca ayaan umalaynayaa inaan ka dhadhansan doono gabayga waxa uu markaas xagga dambe uu ka wato. Bal gabaygan xilligaad tirisay iyo waxaad kaga hadlayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaligaadisana waan kaaga mahadcelinayaa mar labaad. Gabaygan waxaan tiriyey muddo hadda isagana laga joogo, waxaan 2 bilood meelahaas baan hadda tiriyey. Waqtigii u dambeysay ay ururka ONLF ay heshiiska qaateen, deegaankan isu soo dhawaansho fara badan ay muuqatay, baan gabaygan tiriyey anoo kula hadlay ummadda Soomaaliyeed mar labaad inaynan heerkii ay shalay soo dhaafin inaynan dib ugu noqonin, oo aynan mar labaad aynan dhicin in la kala tafaraaruqo, ama maanta oo laba midnimadii iyo guushii iyo wixii la raadinayay aad mooddo inay soo muuqato, in aan mar labaad sidii horeyba ay u dhici jirtay inaynan wax dambe oo sir ah aan si nala sirin, si yaro dhib yar aan loo sirin ummadda Soomaaliyeed. Markii aan gabayga ugu talagalay, saas darteed baana gabayga u tiriyay.
Waayahay, Digniin Culus bal gudihiisaan eegi doonaa. Waxaan jeclaha markeeda noo bilaabo.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye. Markuu daayimku abuuru suura dahaba ku yeelay, uu maskaxan dugoobin iyo caqliga darajo ku siiyey, uu diin iyo qur'aan iyo nabina ku dooray, uu ku yidhi digtoonow cadaab baan ku diyaarsadaye, diiwaanka malag baa ku qoro hawsha loo diraye, inayaa dunuubaha fashood waaya daba joogto, dabadeedna naartii darayd lagu dabaalsiiyo, allayaa dibii soo ceshay waa dabaalnimoe. Danci badan adoo qabo oon la duubayoobay, mahigan hadduu ku do-o daadku mulacyeeyo, adigoon doobka ku shuban oon biyaa daarin, biyihii hadday kala diraan laga wada daacay, dabadeedna oonkii ku dilo waa damiir xumooye. Ardaygii qur'aan loo dire diinta baranayay, macallinku dantiisii rabo kula dadaalaya, mar hadduu damiimkaas yuhuudeel akhriyin waayey, inuu macallinkii duraa waa dayuusnimooye. Afartaa digniin iyo abwaan darajadiisii dhe, afar kalena waan darayo damacday laabtay. Dahabiyo hashii aan lahayn aynu wada doonay, sayidkii hashuu daydayu waaya daba joogay, hashukoo filkii u daldalay doolku yimid ciida, hashiyaan in badan daydaynay gaajo noo dubatay, hashiyaan dagaalada u galay dhiguna u daatay, iyadoo dayrin ugub ohoo deerdhex miiranaysa, oo sidkeedii soo daba marto fola laga dooni, inuu nin kala daajista waa diciifnimoye. Dembi maaha maansooyinkan soo diyaarsadaye, waa dardaaranaan rabo inaan daraf ku malaye, dangaha dangiige cidlada ee damana noolaa, iyo kii digtoonida qaban dhabu dareensiine, dahab weeye ciideenuyo wadda hadh adage, isku duubnida lagu hela lagu dakeeyaye, ku dadaala midnimo darajo weeyaane. Afartaa dardaaran iyo mar kale abwaan darajadiisii dhe, afar kalena deeqdii dhulkiiyo dahabka noo yaaldhe. Dahaboo dihnaydoon mar hore doobka lagu maalin, iyadoo dildiladii laho iba dilaacaysa, iyadoo dunuunici hayso daabin maqasheeda, dambarkeeda ina deeqiyo daalkugu hadhiye, marunbaa loo dabaal degi danabshinkeediye, ku dadaala saaxiibayaal deeqa way curan. Door hore haddaan qaybsanayn oon isdili haynay, door hore haddaan qaybsanayn oon isdili haynay, dilaalana haddii ay jireen dooxday ubadkeenna, Dawarsiga shisheeyaha kuwii darajo moodayey, hakaale waan ku dirsaday markii dabinka loo qolay, waana digniinay in badan dib ugu ayaane, dan shisheeye door laguma helo kuwii damacsanayo we.
Dana shisheeye maxay damca laguma helo?
Dan shisheeye door laguma helo kuwii damacsanayo.
Kuwii damacsan lahay hakaale waa hee.
Hakaale waan ku dirsaday markii dabinka loo qolay.
Markii dabinka loo qolay. Xaqiiqdii maamaha Soomaaliyada la yaa tiraahda, waxaan la jiray god khiyaana qodin haddaa qaadana ah dheeran Ku dhacaysaana mooye.
dheerayn ku dhacaysaana mooye.
Xaqiiqdii gabay cajiib ah ayuu ahaa, digniin culus. Dhanka kaleto bulshadii ayaad la hadlaysa ood ku leedahay midnimada markaasi ha loo istaago, deeqa waa curane, markaasi inaan isku duubnaado ayaad ka hadlaysaa. Dhanka kaletana dhibaatadii iyo hagardaamooyinkii kala duwanaa ee markaasi aan waayo aragnimo aan ka qaadan doono, insha Allah aan rajeynay inaan dib ugu laaban doonin, ayaad markaasi aad ka yar shanqarisay. Aad baad umahadsan tahay. Xaqiiqdii waxaan filayaa dad badan oo ku daawanaya inay leeyihiin muuqa ka muuqda wiilka iyo markaasi murtida kasoo degaysa aad bay u kala fog tahay. Xaqiiqdii murtidaada ayaa jeclahay inaan bulshada aan ku hurgufno, inaan hadalka aan badiyo ma jeclay. Waxaan soo qaban doonaa eega maaso lagu magacaabo Soomaali Baan Ahay. Xaqiiqdii gabayadaada dhammaantood waa kuwa ka wada hadlaya qadiyadda soomaalinimada iyo dadnimada iyo markaas isku duubnida iyo isku xidhitaanka. Adi dhammaantoodba wax dareen wadaninimo maxaa la jiray wadadeeda haya ayay u egyihiin amaba ay yihiinba gabayadaada iyo maasooyinkaaga. Marka Soomaali baan ahayna kolley macno oma sii baahna. Marka maasadaasi ayaan jeclaan lahaa xilliga aad tirisay.
Maansada waxaan tiriyey muddo aan u malaynaya hadda, maansadan hadda waxaan u malaynaya inay kasoo wareeginba waqtigaa dhamaystiray 5 beri 6 beri meelaha ka hor baan maansada dhamaystiray.
Maasha Allah, waxaagu wax 2 bilood
Intii isbedel kadib baan inta dhammaan waxaan aan sameeyey hadda. Wax ka hor iisii qoraa iyo wax ka hor aan mataqana hadda kahor kasoo shaqeeyey midna ma iisi jirin.
Maxaa sababaas leedahay inaad mar hore aad gabi weydo xaaladihii jiray iyo markaasi gabayo kugu duugan adiga?
Waxaan isleeyahay mataqaanaa wax walba dee boos iyo wadda u baahan yahay. Marka hadda ka hor waddo aan u mara ma ayna jirin, base laakiin isbedelkan cusub oon aad iyo aad uga mahad celinayo cid walba oo gacan ku lahayd, anoo cidda midna dhahaynin, yaa sabab noqday inaan waxayga la wadaago bulshada. Saas darteed baa kaliftay inaan bulshada la wadaago.
Maasada Soomaali Baan Ahay ayaan jeclaan lahaa markan inaan bulshada aan la wadaagno.
Sinjigaan ka beermiyo sifahayga gaarka ah suluud kuma bedelan karo, Soomaali baan ahay. Nimaan iga sarrayn jirin hadduu iga satroon yahay, darajada ma siiyo, sumcaddayda kama gado. Nimaan iga sarrayn jirin hadduu iga satroon yahay, darajada ma siiyo, sumcaddayda kama gado. Sulul iyo sasabaniyo anoo sool la heli karaa, Sacuudiga ma tagayo, badna kuma sabayn karo. Saxansaxada roobkiiyo saxalkiiyo abaaruhu way istaba socdaanoo midba saaka weeye. Haddii aad sabool tahay Yurub ha u socdaaline, samiroo dalkaagana saaciida kula tali. Inkastay basilic iyo colaad ii sawiran tahay, waa sadkayga gaarkoo marna kama santaagay. Subxaankaa wax qaybshoo nin basaami siiyo ma saluugi karaye, sideen uga tahriibaa? Saaxil iyo Hargeysiya Soomaalida galbeed baan maankayga sudhayoo saldhigayga weeyaan. Sinta Gaarisaad iyo Xamaroo saboolaan Serbiya ka jecelahay, socdaal dheer ha loo galo. Safar kama tagaaye, Jabuuti baan ku sugayaa saacaddeeda geerida sababayba mooye. Soomaali weyney, saradadu waxay tahay sumcad lagu helayaa diinteenna sare iyo sinjigeenna weeye. Sinqashada ka dhowro, yaana sumada ku halumin, yaana sumada ku halumin.
Maasha Allah, xaqiiqdii maasadooda walow ay gaabneed, gaabnideeda iyo waxay xambaarsan tahay ayaa aada u kala ballaaran baan oran karaa. Manaha sida qadiyadda lehe markaas maasadaasi kooban aada usoo dhigayso. Maxaa tiri? Muqdisho Somaliland maxay kuma
Sinta Gaarisaad iyo Xamaroo saboolaan Serbiya ka jecelahay, socdaal dheer ha loo galo.
Haye.
Ya.
Marka meel loogama socdo leedahay.
Meel loogama socotan.
Dhib kastaba ha lahaatee.
Dhib kastaba ha lahaato.
Taan leeyahay haatana.
Taan u dhashay baa tana. Nin walba dee adduunka waa la qaybsaday, nin walba in buu yeeshay oo Ilaahay saami u siiyey, sooma? Inaad inta saamigaa ka cararto aad saami nin kala doonato, mar walba waxaa ka sharaf badan inaad saamigaa wax ka soo saarato.
Maasha Allah, waxaan filayaa dhalinta markaasi ku dhiirataa inay markaas wadankooda ay waddan kale ay ku bedeshaan, isla markaana socdaal dheer iyo rafaad iyo tahriib ay u galaan, inay markaas intii dambe ee markaasi gudaha wadanka ku sugan ay kuwaana qaadan doonaan maasadaasi. Aad baad umahadsan tahay. Soomaali waa gacal maase la yirahda ayaa jirta. Haye, weli Soomaalida aan ku jirnaa.
Soomaali waa gacal iyo inteeda badan maasooyinkayga ama gabayadeeduba inta badan waa gabayo Soomaali un iskaga wada socdaa. Mararbaba sidii bashow tan Xamar baa lagaga hadlayaaba. Marka Soomaali waa gacal. Waxaan tiri iyada lafteeda muddo ega bishii lasoo dhaafaya yaan maasada sameeyey.
Saan kuu sheegay hadda ka hor, maansooyinka dham all wax ka horreeya ma aysan jirin isbedelkii all, waayo qofku markaad aragto goob aad wax marin karto iyo aad wax la timaadaa, wax ku dhoor, qof walba waxbaa dhiirigeliya.
Inaad ku dhiirato waxaa ka horreeya inaad meeshaad mari
Waayo qofku inuu ganacsi furto waxaa keena mataqana inuu faa'iida ka soo gelayso. Marka markaad wax samaynayso, wax ku dhiiranayso, qasbiyan waa inaad u baahato meeshii aad u marin lahayd bulshadii aad la hadlaysay ama bulshadii aad wax u sheegaysay. Marka saas darteed hadda ka hor waxba maanan samayn jirin oo wax aan intaa sameeyey aan dhiga meel dhiga is odhan jiray ma jirin.
Uurka maad ku wadatay.
Balse laakiin waqtigii dambe isbeddel ku dhacay baa waxaan arkay nidaamkii cusbaa ee deegaanku in ay tahay nidaam aan uga ololeyn karan oo Jigjiga jooga midnimada Soomaaliyeed ool. Marka saas darteed baan maansadan Soomaali waa gacal yaan u sameeyey.
Maasha Allah.
Maansadana dhammaan gobollada, saad arki doonto, gobollada Soomaaliyeed oo dhan bay martaa, gaar ahaan marka dambe waxaad moodaa malaha deegaanka inay si gooni ugu yar noqonayso. Taasna waxaan dhihi lahaa bulshada ma aha wax kale, maadaama aad u aqaanay deegaankan oo kaan ku dhashay yahay, intaasun baan ugu soo yar celiyey. Balse laakiin waxaan ugu talagalay dhammaan shanta Soomaaliyeed yaan maansada ugu talagalay.
Maasha Allah. Waayahay, bal Soomaali waa gacal aan marka inaan noo guda gasho.
Ha. Marka hore gankayga iyo hiddahayga gaarkaan kuu soo gudbinayaa. Waxaan ahay gabaad adag, hibe lagu galladay oo aadamo gobaanahay. Geeskaan ku noolahay sharaf baan guddoonsaday, Soomaali geesiyaan ahay. Gobolka Wajeer iyo Gaarisana anaa degaa, gaarra waanu leh. Gardarrana ma qaatee goonyaha Kismaayo iyo Gedo waa dalkaygii. Webigaa Gurxamay iyo gobollada Shabeellana waa sadkayga gaarkaa. Guri Ceel sinteed iyo goonyaheeda Xamar Weyn gurigayga weeyaan. Cadaadiya Galmudug iyo gobollada dhexoo idil golahayga weeyaan. Gobolkaygii Bari iyo Boosaasadan garan gogashayda weeyaan. Gobolkii Togdheer iyo garoomada Hargeysana gaardigayga weeyaan. Gurac looma heesee gobollada Jabuutina waa golodhacaygii. Gacamada Wardheer iyo Soomaalida Galbeedina waa garashadaydii. Godaydii Caddayd iyo goonyaheeda Liibaan Garbo waa dhulkaygii. Garbo waa dhulkaygii. Gunagada Awaariyo gudaheeda Dhagax Buur gaashaankayga weeyaan. Guryo Sama Jigjiga iyo degmadii Galaashana garabkayga weeyaan. Guulaamo mayo shililana gabraarsaday Qabri Dahar ku gamashiyey. Gobolkii Afdheeroy gorayada ku ciido galabkiina roob helay. Yaa ka guurin weligeed gala meel kalena tegin ilaa waaga geerida. Geygaygu waa hodan, waa guri barwaaqo, gaas baa ka buuxo, guulaana siiyo gabi mayna mahaddana. Gobol gobol ha sheegtaan, gumaystuhu ha qaybshee, guud ahaan Soomaalidu waa gacal walaalee, taa wada guddoonsada. Taa wada guddoonsada. Gudbiyo fariimahan gobol gobol u gaadhsii, kadib waxaad u sheegtaa gacan qura inaan nahay. Waxba yaanay gabidhicin, gufaacana isoo qaban iyo ciil garoorsamay soo gabagabeeye. Guud ahaan Soomaalaay salaan iga guddoonsada.
San Salaan iga gundeensada.
Salaan iga guddoonsada.
Maasha Allah. Maxamedow, xaqiiqdii wax garooray oo isla fadhiyey baa hadda lagu kakiciyaan malaynaya. Xitaa shucuurta iyo qaabka markaad tirinayso, xitaa afdagaal baa kugu jira, xitaa inaad qof aad kula tirinayso aan jiray markaad tirinayso maasada. Waayo wax in badan kugu xanibnaa oo kugu xunaa in mar wax la jiray afka laga qaado oo hubaal inaad butaacayso. Marka xaqiiqdii waxaa tahay qof ay ku weyn tahay wadaninimadu iyo wax la jiray bulsho jacayl iyo wadan jacaylku, qof ay ku weyn tahay ayaa tahay midnimo soomaalinimadu. Xaqiiqdii aad baanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aad maanta na siisay, isla markaana nagu soo booqatay TV stuudiyaha TV-ga SRTV ee deegaanka Soomaalida. Waan kaaga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar afaraadba. Xaqiiqdii inaan hadallo dhexgeliyo oo wax kaa weydiiyo dhankii jeelkii iyo waxyaabihi aad soo martay ayaan jeclaan lahaa, balse haddana waxaan dhaariyayaa oo markaas aad iigu sii baxaya maasooyinkaaga iyo gabayadaada kala duwan oo markaasi aad si qurux badan oo markaas ugaga hadlayso waxaa la jiray midnimada Soomaalin, waxaa la jiray Soomaaliyeed iyo weliba wadaniga wadanin jacaylka, dhul jacaylka. Waayahay, markan aan soo qabto maanse lagu magacaabo Gobolada. Talo goboladaad ka hadli doontaa markan?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maansadan gobollada waxaan kaga hadlayaa un hadda gobollada deegaanka. Maansadan way ka yar horeysay waqtigii aan sameeyey, waqtiga hadda aan kuwan kale sameeyey.
Okay.
Isbeddelka ka hor baan sameeyey, waayo waxaan arkay inayna fursad kaloo ii banaanay aysan jirin ilaa inaan gobollada iyada un iska ammaanto mooyaane.
Maasha Allah.
Marka run ahaan waqtiga iyada xukuumaddii waqtigaa jirtay inaan taageero ma aansa jeclayn oo jacayl iima haynin inaan mataqaanaay ama aan fan ku taageero ama aan ka qayb qaato qaab u socodkeedii.
Ay. Okay.
Hadda macnaa anugu saa iyo saa iyo saa midna cidna kuma dhaliilayo. Oo dhaliisha lafteeda mataqana marka adugu waa dhaliisho maamul deegaanka ka soo jiray.
Dee cid baa iska lahaa mar walba oo lagu dhalilaa, balse laakiin haddana si kasta haatee anugu anoon dhahaynin dhaliisha dhaliishaas aan yaan hadda sheegaya, balse laakiin waxaan arkay halkan fursad oo ii bannaan oo ah inaan ka hadlo on gobolladeeda aan iska ammaanto cidna igu qabsanaynin.
Wanaagay leeyihiin waxaad ka hadasho.
Marka saas darteed baan waxaan u sameeyey maase ka hadasha gobollada deegaanka Soomaalida. Waqtigaa dee maana ku dari karin gobollada kale ee Soomaaliyeed, marka keliya waa inaan
Oo waxaa loo arkayey wax kale. Okay.
marka qasab waxay ahayd mataqaana inaan ku koobto goboladaydii aan ka soo jeeday ama ay deegaanka Soomaalida ka koobnaa waqtiga iyada ah aan gudaheeda joogay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku bilaabay maasada sida tan:
Haya.
Bilicdii dalkayga iyo barwaaqada Jigjiga taal, allayaa isku baantoo sarreeyaa ka beerto bulshadeeda la hargala. Bukudhawo awaariyo Dhagax Buur bogeediyo baalaheeda qoraxayaa shilaabo booqdo hablaheeda beegsada, hablaheeda beegsada. Nogobyaa u sii baxaa eraroo barwaaqaa bilaanteeda yaa daya baaliyaa ku doogsada oo bogoliska dhama. Doolayaa bariistoo Liibaan barqadii taga, baarayaa ku dheelmada batarkiiyo ciyaartiiyo balwayaa ku soo tuma. Bilanay goday iyo beercaana kama tegin, maankayga kama bixin, yaa dala ka beertoo gabi baahi dabarjara. Bartamaha Shiniiliya kama boodin dhaawee, sitiyaa ku soo bara hidaheeda loo bogay aad barwaaqa aragtidii. Buuraha dalkaygana dahab baa ka buuxo, batroolkaa dhex jiifo, waa guri, waa beled barwaaqo aadamuhuna beegsado,
Waa baled barwaaqo aadamuhuna beegsado.
aadamuhuna beegsado.
Maasha Allah. Xaqiiqdii maasooyinkaaga way ka kooban yihiin, balse ha koobnaadaane waxay xambaarsan yihiin ayaaba markaaba dee qofkii labada erey u horeeyaba qofku iyuu ku qancayaa, waayo muhiimadii ayaa taabatay. Waxaa la yidhahday qof hadal badiyey muuna ma wada dhihin, qof yarina kama wada tegin.
Ma wada dhihin, qof yar kama wada tegin.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Markan aan yar nasano dhanka maasooyinka iyo gabayadaada, waxaan dib kugu celin doonaa xiritaankaagii. Jeel Ogaadeen ma laleeyahay, jeelka dhexe ee Jigjigu yaalla ee Jeel Ogaadeen dhibaatooyin badan baa ka dhacay, dad baa lagu dhibaateeyey. Bal adig gaar ahaantaada markii goobtaasi lagu geeyey maxaad kala kulantay oo markaasi dhibaataa?
Waad mahadsan tahay Lumaan, balse laakiin iyo run ahaan ma jecli inaan dhaliil ay Soomaalidu ay geysaan cid kale mooyaane inaan sheegsheego ama aan ka sheeksheekeeyo aad uma daneeyo, mana doono, mana jecli run ahaan inaan ka sheekeeyo mataqaanaa qof Soomaaliya oo kale wuxuu geystay.
Xaqiiq.
Way waxaan jeclahay mataqaanaa inay Soomaalidu dad wada sharaf leh, wada qiimo badan, isku dhan u socda oo aad iyo aad loogu wada hiran kara inay noqdaan. Marka waxaan u maleeya haddaan ka sheekeeyo ceeb qof Soomaali ay leeyahay inaan anigu ceeb aniga laftii aan isceebeeyey oo anu ceeb berita kamaan haddaan ummadaha kale aan u tago la iisoo qaadan karo inaan ka sheekeeyo baan u arkaa.
Waa gartay.
Balse laakiin haddaad weydiisay anigoo macnahaan su-aashaada ixtiraamaya, xabsiga dhexe ama Jeel Ogaadeen, jeel wuxuu iska aniyo aad iyo aad u dhib badan, qof walba oo galaan oo dhib kala kulmo si dooniba ha ahaata, qof waliba dhibku in dooni ha ula ekaata, se laakiin qof walba da in dhibta.
Waa gartay. Ay. Ha yaraataa ma ha badnaata.
Waxay tiri baashi in dhibaato igu filan bay tiri faraqan ku haysaa, nin waliba in dhibaato ugu filan yaa uu watay.
Wula kulmay. Wuu watay. Okay.
Marka saas darteed dhibaatooyin fara anu caqabado fara badan waan kala soo kulmay, jirdil fara badan waan kala soo kulmay, xataa anugu waan ku curyaamay, anu biro wataan ka soo baxayba.
Okay.
Ya anoo biro wata oo biro wato oo gebigeygaba aan gaari karin geedka in lagaan socon karin oo 2 bilood suuliga ku tagaan ayaan ka soo baxay xabsiga dhexe ayaan ka soo baxay. Marka anu dhibaato fara badan way kala soo kulantay.
Waaya, aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad qof aada u yar oo waxa la jiray aan weli aan qaan gaadhin inaad ahayd, meel goobtaana lagu geeyo oo lagugu xidhay. Yaraantaada iyo xidhitaankaaga iyo wax si gooni ah lagugu eegayay maysan jirin?
Horta taas yaraan, weynaan, xanuun midna la isuguma eego. Ya halkaasi meel taqaano ma aha, meel lagu yaqaanay ma aysan ahayn. Kani uu yar yahay aan ixtiraam u naxariisano, kani uu weyn yahay aan ixtiraamno, kani uu xanuunsanayahay aan daryeelno, meel laga yaqaano ma ahayn. Markaas qof walba waa laga yaabaa in qofkii kaa weynaa dee waayo aragtinimo ka fara badan ama meelo fara badan oo soo maray in isaga laftiisa wax gooni ah loo sii raaco, oo dad fara badan oo dee aad u fara badan oo aad iyo aad nooga dhibaato badnaa baa aad u jiray shakhsiyan, iyo dad badan oo dee ani waqtigii dadkii aynigayga ahaa. Balse laakiin si kastaba ha ahaatee meel ma aha in la isugu ixtiraamo adoo ama waad yar tahay ama waad duq baa tahay ama waad xanuunsan tahay.
Qof maxbuus waa taa, maxbuusta waxay qabtaan ma qabtaa.
Maxbuus waxa qabta bad qabtaa.
Waaya, xaqiiqdii dadyo kala duwan ayaa goobta noocyo kala duwan ah loo xidhay. Dembigee ayaa markaas ugu ciqaab badnaa baad is leedahay oo dadka galay dembiga ayada ah ayaa ugu ciqaab badnaa ama ugu garaacis badnaa ama loo dhibaateynin jiray wax walba markaas dembiyada ayadoo kala duwan yihiin?
Niyow, horta kiisaska waxaa loo qaybin jiray kiisas madaniya iyo kiisas nabadeeda. Xaggaana waxaa la odhan jiray dharaqojal iyo nabadeed.
Ay dharoba shama.
Dharo qanjal marka waa kiisaska madaniga dadka u xidhan.
Okay.
Run ahaan qofku kolku kiis madaniga u xidhan yahay, anoo in yar kasoo reebi doona, markuu qofku kiis madaniga uu u xidhan yahay, dhibaato fara badan inuu isagu dee wax Galgala mooyaane, dhibaato sii fara badan oo waxaan dee dadku ay qabaan ama gaaja ama daryeel la'aan caafimaada ama biyo la'aana ee dadku qabaan ka baxsan oo gooni oo sii taargeeda inuuna lahaanin. Balse laakiin in yar baan rabaa inaan kasoo reebo qola shaqaala dowladeed ahayd oo qoladii waqtiga SSA magaca loo bixiyay ama b b wax lamid a. Qoladaas iyaguna maxay qabeen? Dhibaato aad iyo aad u fara badan, aad iyo aadna loo ciqaabi jiray, oon rag fara badan ka xusuusanayo. Balse laakiin kiisaska nabadiidka ee meesha ku xidhnaa kolley waxay iska ahaayeen Al-Shabaab iyo dad u xidhan oo NLF. Marka Nabadiid lagu eedeynayay.
Nabadiid lagu eedeynaya.
Qofku ama kiiska hadaa miyuusan ahaanin, dadka ugu dhibaatada badan waxay iska ahaan jireen mar walba dadkii ku eedaysnaa kiisaskii ONLF ku eedaysnaa baa dhibaatada ugu faraha badan la kulmi jiray dhan kastaba. Wixii kusoo raacayay dhibaatada jirdilka, caqabada iyo mataqaanaa rafaadka kusoo raacayay waxay ahaayeen qoladii iyaduna Al-Shabaabta iyaduna nabadiid ahayd. Marka waxaan isleeyahay labadaa qolaa 1 iyo 2 isugu jiray. Marka iyo qoladan oo kale oo SSA ahayd iyaduna oo muddo dambe intana la soo xidhantay, iyada lafteeda aad iyo aad rafaad u fara badan iyo ciqaabaad iyo aad u fara badan la soo kulantay.
Way dhanka waxaa la dhihi jiray Jeel Ogaadeen, xukuumadda hore ee deegaanka waxay sheegi jirtay in dadku goobta ay ku sugan dad barwaaqoysan oo waxaa la dhihi jiray waxbarto oo shahaadooyin kasoo qaato oo caafimaadkooda u dhammaystiran yahay. Nidaam nooca ayaa la sheegi jiray. Bal arrinta dhankeeda ka waran.
Horta macade waxba kagama duwana in xabsiga dhexe la sheego ama Jeel Ogaadeen lagu sheego mataqaana inay meel daryeel haysato tahay, inay meel tahay caafimaad haysato, meel waxbarasho haysata inay tahay in la sheegaa waxba kagama duwana. Deegaanka dhan ee xorta ah intan waxay in yaroo xayndaabane, deegaanka dhan ee xorta ah baa laga dhigay inay biyuhu meel walba ay hoos socdaan.
Waa gartay.
Ya anna markaa
Marka in laga dhigi waayo halkaas yarta.
Marka iyada halkaa laga dhigi waayo waad iska garan kartaa, kaasina dee caqalka cad bay ahayd. Marka deegaankii dhannaa ee intan la ekaayo, baaxad la ekaayo, qaar rafaadsanayn baa ool waxa laga dhigay inaan janno gaabanba ku jirraba inaan noqonay mataqaanaa kusoo hirdaba inala soo TV-geena markii la eego waa inaloo iman gaadhayba markii TV-geena la eego.
Wala cadaan. Dadku ay kusoo hirtaan oo dhan halkaa Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Waxaan aan kasoo laabana dhankaasi, waxaan kusoo noqon doonaa maasooyinkaagii iyo gabayadii iyo dhanka sugaanta. Xaqiiqdii sugaan dhumucla ayaad leedahay. Hibasho maase la dhaho ayaa markani aan jeclaan lahaa inaan bulshada aan la wadaagno.
Hibasho waa gabay.
Ha, gabay, okay, sorry.
Hibasho waxaan soo bilaabay isagana muddo aan dheerayn. Gabaygan Hibasho waxaan kula hadlayay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan waqtiga iyadaa meelo kamid ayaa waxaan ku taabtay koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ay ku haysa maanta Al-Shabaab iyo ummaddii Soomaaliyeed oo intuu dhibaata ay soo gaadho ummad dadkoodii la laayo aan in badan baan daqaada isdhahaysa mataqaana malaha aad wax danqasho sii fara badan ma jirtaba. Marka gabayga waxaan ku bilaabay satan anaa waqtiga iyada ah Soomaalinimadayda ammaanaya iyo waxa i reebay iyo qorshayaalka mataqaanaa jira na soo bandhigaya. Sida waxaan ku bilaabay satan: Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoye, cid waliba ha heeseysatee hooda aniga leh, hees iyo hoyaala gabay hibashaday weeye, inaan heelada ka haajiro wahan yaridaydhe, dunida horumartee tagtee dayaxaaneeday, aniguna habaaskii dhaxal hoosna uga guuray, heerka wixii dhigay hayin la'aantaydhe. Hal Ilaahay weeyaan wixii lagu hanuunaye, haraadkana wixii ka bashahana daweeyaane, horaadkeeda wixii lagu hela waa halgamayaale, nin hurdaa ma haybsado ileen hilimadeediiye. Afartaa habeeyay dowma ku hagaajay, halkalana waan soo sidaa hoga tuskaygiiye. Hoygeenna Soomaaliyay dhammaan hodanta ciideenna ini laga huleela taqano lahaa jiraye, intii ku soo hadhana weerar baa lagu hujuumaye, nimanka dalkeennii halligay hebella weeyaane, waxay haamayaan maatidiyo hoya gaari ahe, hablaheenna ugu bay gantaal kula haliilaane, inana intaa luqunta hooga minaan hoosu foorariye, Allahayow qalbiga hayga dilin samir kuwahiile. Cadowgaa dalkaagii hantiye gobolla ka haysta ee hoygii aan lahayn in badan nagu halaagaya.
Hal Ilaahay baan rabaa buu kugu habayaye, xaqiiqdii waa hunguri uun himiladiisuye, hiddahaan lahayn buu dhammaan hadur ka yeelaye, hantaq buuna kula goobaya waana halis weyne. Marqudheeta haddii aan haylo odhan hadimadu geysto, inuu dalkaagana halligi hubanti weeyaane. Afartaa habeeyeye mar kale dawma ku hagaajay, hal kalana waan soo sidaa hoga tuskaygiiye. Qarandidii hurdada seexatee hululaa joogtay, ee dayixii habeenada tirsaday tobanna heer dhaafay, bilkhayr haatan tidhi baan habkeednahaye. Warbalaan higaad shaba halkay halistu noo hayso, halasaha dabkee holcanaye nagu hulaaqaya, halaqaana kala gaabiye hibasha noo diiday, waa hankeenuu qabiil dago hootay baan nahaye. Hebel iyo qabiil baan taaganahay oon ku hiranaye, inayaan dhigeen haybsanana loo halgaami waaye. Qabyaaladii maxay haysataa habacsi mooyaane, oo waa hadal su'aal lehe maxaa hanasha noo diiday.
Waaya, hankeenu qabiil dege, maasha Allah.
Hankeenu qabiil dego hotay baan nahay.
Hootay baa nahay. Marka inaan macalin jiray
Halaqaana kala gaabiyo hibasho noo diiday, waa hankeenu qabiil dego hotay baan nahay.
hootay baa nahay, manaha qabiil annagii hadda dib isku laabano, kan waa ree hebel iyo halkan aan lahaan jiray iga durgi aan isku guda jirno, markaas maxaan iska celin karnaa bay tahay markaasi ayuu gabaygaas oo hibasho ay.
Run ahaan meelo fara badan baan kaga soo hadlaysa, laakiin mataqaanaa waxaan dareensinayay ummadda Soomaaliyeed asalkeeduba dhibaatadeeda koowaadba inay tahay inay qabyaalo tahayba, inay qabyaalo tahay. Waayo waxaa dhacda waxay ka gudbi laadahay.
Waxay ka gudbi laada.
Run ahaanna muhiimaddu waxay tahay, eeg, wax fara badan waan ka gudubnay. Soomaalida dhaqan waxaan u soo lahaan jiray dhar asturan iyo wax ka mida ayaynu u soo lahaan jirnay, balse laakiin wixii mataqaanaaye aynu dhaqanka u soo lahaan jiray waan ka watay. Inaga dhar qafif baa la qaatay, gabdhihii mataqaanaaye hadday rabaan ku qafiifa iska qaateen, raggii mataqaana ku dhejis u qaatay.
Ay, siree laga dhacay
Waynu ka tagnay mataqaanaaye kii asturaadeeni aynu lahayn, balse laakiin waxaa isweydiin mudan, bal ka tagnay kuwan oo dhaqankii kale ee wanaagsanaaba ka tagnay, bal kan xunay qabyaalada maxaan uga tegi weynay?
aan lahayn. Okay.
Wax aad iyo isweydiin u baahan, wax isweydiin mudan.
Ay, okay, waa runta xaqiiqdii waa isweydiin u baahan weyaan dhanka mar
Ha ha, maxaynu kan uga tegi laanahay? Waa laga yaabaa eega waalidka inuu ku dhaha maanta, inuu ku yidhaahdo haddii aad gabadhu hadday maanta ay ama dawo ismariso ama ay dhar khafiifa qaadato ama wiilku surwaalka isku dhajiyo, inuu ku dhaho mataqaanaa dhaqankii baad ka tagteen, wixii baad bedesheen, waalidku inuu maanta ku dhaho. Balse laakiin way muxuu waalidku u dhihi la'yahay?
Ay.
Waa su'aal lafta isweydiin u baahan. Waalidku muxuu talo u dhihi la'yahay? War qabyaaladan ya waa wax xuna iskaga taga ya waa waayo haddii la helo mataqaanaa qoys bilaa qabyaalada, waxaa la helaya bulsho bilaa qabyaalada. Qof waliba wuxuu kala soo kalahaya gurigiisii, wuxuu kala soo kalahaya qabyaaladii wuxuu kala soo kalahaya. Markaas waa wax aad iyo aad u baahan in laga gudbo.
In laga gudbo. Maasha Allah, aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo uu toddobaadkani uu marti igu yahay waa hal abuur Maxamed Sheekh Cabdi, oo markaasi ka mid ah hal abuurada daada yar ee markaasi ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Maxamed, waan kaaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga aad siisay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu taaganahay, waxaanu soo siriqnaba.
Mahadsanta walaal.
Markaas maasada u dambeysa ee markaasi barnaamijkeena aan jeclaan lahaa inaan ku soo xidhno waxaa la yidhahdaa Halgan. Maasada Halgan maxaad kaga hadlaysaa? Goormaad tirisay?
Maansada Halgan waxaan kaga hadlayaa iyada lafteeda nidaam waxyaabaha halganka quseeya baan kaga hadlayaa. Muddo mataqaanaay waxaan soo bilaabay iyada lafteedu isla aan aada u dhow, waxaan meega hadda tira ahaan kuma haya, isla laakiin waxaa 20 ka yar baan maansada Halgan yaan dhamaystiray. Waxaan u malanay wax ega 100-ka maalmood ee dowladda maanta ugu buuxdo oo intii ka dambeysay baan aniguna waxaan yaan all wada sameeyey. Waxaan ka ahayn maansada aan hadda kahor ku soo sheegay ee gobollada. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa un bas halganka iyo waxyaaba quseeya. Waxaana ku bilaabay sida tan: Halgankaa wanaag iyo hibo kuu horseedo, ubad lagu habaayo, hooyada xaqsiiye, hooyada xaqsiiye, adigoo haraad iyo hagardaamo ceel qabaa, heelkaagu waa qaran sama kuu hoggaanshe. Geesigii handheer lihi shisheeyaha ma haybsado, ma hagrada dhulkiiso, hungurina ma dhaafsado. Markii hawshu kaa taal hareef kuma gargaaree, hooyooyinkiiyow halgan bayna wada faran. Maahmaa horaa tidhi Haantii la tolayaba xagaageed wuxuu yahay waa gunteeda hoose. Waa hogatuskayge qarankana halbeegii dhalin hayse weeyaan iyo hanada soo kacay. Haddaan haybsi dhaafno, caqligeennu hawl galo, dhalin heeganana nahay, dhiggan waan higsanaynaa. Haddii kale colaadii in hayse weligeed hola caashidnaano badda waa hirkeedii. Sidin baa loo tahriibi.
Haye.
Kaga hadlaa.
Ah. Maxaa tiri? Xole ilaa signaano beriga waa hedeedi dhibkii waa lagu jiray ole haddana marka dhibka aad iska dulqaadan oo aad u istaagin baad ka hadlaysa markaa.
Hola caashidnaano badda waa hirkeedii. Sidin baa loo tahriibi, sidin waa loo dhimay, sidin waa loo tahriibi unaa. Ha ha muhiimadda waxay tahay macnaa dhalinyartu
Mhm.
haddaynan u kicin inay iyagu ay wax qaran walba wuxuu ku dhisan yahay dhalinyartiisa.
Mhm.
Waayo dadka inta badan wax xumeeyaana waa dhalinyarta, cidda wax wanaajisana waa dhalinyarta, cidda si xun qaldan loo adeegsan karana waa dhalinyarta, cidda si fiican loo adeegsan karana waa dhalinyarta.
Mhm. Mhm.
Marka dhalinyartu haddaynan iyagu aynan ilaashanin nabadgelyadooda, kuwa tahriibaya, badaha ku dhamaanaya, dhimanaya waa iyagoon.
Mhm.
Marka saas darteed ba waxaan la mataqaanaa haddaynan dhalin fikiraysa oo intay qabiil iyo reer hebelnimo dhaafto u fikiraysa qarannimo inay sharaf yeeshaan aynaan noqonin, wayna iska tahriibi weligeenba.
Mhm. Mhm. Waaya, guddiga gabagabadii barnaamijkeena ayaanu taagannahay. Xaqiiqdii yaad isdhihi lahayd maanta TV-ga maadaama aan fadhiyo waxaan fursad u haystaa inaan dad salaamo, yaad salaami lahayd?
Iyo horta marka koowaad dhammaan waxaan salaami lahaa ummadda islaamka meel walba ay dunida daafiyada ka joogaan.
Ah. Mm.
Gaar ahaan waxaan si khaas u salaami lahaa mar iyo laba iyo saddexba dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel walbay ka joogaan ma taqaannaa,
Mm. Mm.
ama dalka gudihiisa ha joogaan ama waddanka dibadiisa ha joogaan. Waxaan kaloon halkan si aad iyo aad uga salaami lahaa shaqaalaha xarunta SRTV ee warbixinta deegaanka Soomaalida. Waxaan si salaami lahaa oo kaloon iyagana si salaami lahaa dhammaan walaaladay oo kala jooga dunida daafiyaheeda, gaar ahaan walaalkay Maxamed Sheekh Cabdi oo isku magac nahay oo jooga Maraykanka, walaashay Xawa Sheekh Cabdi oo iyaduna xaggaa joogta, walaashay Aamina Sheekh Cabdi oo Masar joogta, iyo walaalkay Ibraahim Sheekh Cabdi iyo Muhiib Sheekh Cabdi oo iyaguna jooga Nairobi, iyo walaashay Qeex Sheekh Cabdi oo joogta Boosaaso, iyo walaaladayda kale oo dhammaan gudaha jooga.
Mm. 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 Mm.
Gaar ahaan halkan waxaan aad iyo aad uga salaami lahaa oo kale wiilaan adeer oo ahay oon aad iyo aad igu qaali ah, Caftaah Maxamed Sheekh Cabdi la yidhaahdo, iyo dhammaan ciyaalkan abti ugu ahay, Maxaa Cabdikoos, Khadar Cabdikoos, Ridaan Cabdikoos, Xamse Cabdikoos, Ayaan Cabdikoos, all iyo Samse Cabdikoos, iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqayga waa taqaana ayaan halkaa iga salaamna.
Mm. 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 Masha Allah. Mm. Mm.
Adigana si khaas ayaan ku salaamaya.
Annaga waan ku salaameynaa, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaya dadka salaanta inay kaa gaadhay iyo maasooyinkii iyo weliba sheekooyinka quruxda badnaa ee markaas aad la waadaysay. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo afmeeraynaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka, oo toddobaadkani uu marti ugu ahaa waa hal abuur Maxamed Sheekh Cabdi Sheekh Maxamuud, oo markaasi ka mid ah hal abuurada da-da yar ee markaasi u soo kacaya dhowaanahani dambe amaba ka soo ifbaxaya deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waana uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ah oo uuna siiyey hal abuur Maxamed, islamarkaana aanu ku wareysanayna barnaamijka martida toddobaadka. Haddaba kheyra, barnaamijkan mid ka xiga intaan dib hawada ugu kulmi doono waxaan ugu dhaafaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana iloobay oo islamarkaana in la iloobo aan muhiimen, waxaa noo kala rogayay kaamiradaha iyo weliba farsamada aadka u quruxda badan waa Cabdire Xuseen. Habeentana waxaan oga mahad celinayaa waa Nimcaan Gaas Cawaale. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijka mid ka xiga, nabadgelyo. Aad baad mahadsan tahay.
Mudan, mudan.